Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay shirkad dhinaca dhismaha guryaha qaabilsan oo lagu magacaabo Dalsan ayaa waxaa ku midoobay injineerada ugu caansan magaalada Laascaanood, kuwa oo sheegay in ay u adkeysan waayeen dhibaatada la xiriirta xagga dhismaha ee ka jirta magaalada. Injineeradan ugu caansan magaalada Laascaanood ayaa qayb ka ah, sida la sheegay, dardargelinta howlaha dhismaha guryaha tayada leh iyo in meesha laga saara guud ahaanba qiimaha sare ee waayahan lagu dhiso guryaha magaalada. Injineerada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay dhisayaan guryo qurxoon oo tayo leh, islamarkaana leh naqshado cusub, sidoo kalena qiimo jaban oo mas-uuliyad ay ku jirto ay samayn doonaan. Injineer Maxamuud Siciid Xaaji Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada ay shirkaddani bixin doonto.
Furitaanka shirkadda la magac baxday Dalsan Construction Company, shirkaddaas oo aanu ku aasaasnay farsamo yaqaaniinta magaalada reer Laascaanood iyo nawaaxigeedaba. Waxaanu markaa dadweynaha ugu bushaaraynaynaa sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badanba inaanu u furnay shirkaddan, kadib markaanu aragnay baahida loo qabo maanta dhismaha iyo dayaca badan ee ka jira dhismaha iyo kharashka badan ee dadka ka gelaya dhismaha iyo siday wax u rabeen aanay wax uga qabsoomayn, ayaanu talo samaynay annagoo ah farsamo yaqaaniintii iyo injineeradii magaalada, weliba qaybta eega la yidhaahdo. Wastaadadu waxay u kala baxaan A iyo B iyo C. Qaybtii eega ahayd ayaanu ku shirnay. Waxaanu ku tashanay inaanu farsamada magaalada wax ka bedelno, dhismaha magaalada wax ka bedelno, naqshadaynta guryaha wax ka bedelno, si ay dadku u helaan dhismo raalligeliya oo tayo iyo qiimo iyo quruxba leh, annagoo si daacada oo hagar baxsan ugu shaqaynayna. Ujeeddadu ma ahayn aan u aasaasnay inaannu annagu ka shaqaysanno, ee waxay tahay inaan dadka u shaqayno. Shirkaddu asal ahaan Laascaanood baa saldhigeedu yahay, laakiin waa nawaaxigeeda Laascaanood iyo dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan inaan baraanjado ka furno degmooyinka iyo gobollada kaleba. Sidaa darteed shirkadda shaqadeedu waxa weeyaan keliya dhismaha guryaha oo keliya ma aha iyo qurxinta keliya, ee waxa weeyaan in xataa wixii la halmaala, sida iibinta jagooyinka bannaan oo weliba turxaanla oo aan isku qabsi ka iman doonin oo damaanad laga bixin doono, inaan dadka u kala iibinno si sharci ah. Guryaha iibinta u baahan inaanu dadka u kala iibinno si sharciya, annagoo arrintaas ay naga tahay si daacadnimo ah iyo ammaano ah iyo xilkasnimo ah ayaanu rabnaa insha Allahu tacala hawshaa inaan u qabanno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noogu kaalmeeyo, idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad iskaayo garab taagtaan.
Ugu talagalnay ama aanu ku hindisnay baahiyaha dhismaha gobolka ka jira. Markaanu aragnay ayaanu isku daynay in aanu talo isugu tagno, inaanu ka tashanno waxyaabahan dhismaha baahiyaha bulshada ka imanaysa aanu wax ka bedello. Sidaasaanu ku aasaasnay.
Waanu idin soo dhowaynaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa, waana idinku garab taagannahay hindisaha wanaagsan iyo qiimaha iyo qaayaha iyo maskaxda ay isu keenteen aad tidhaahdeen war dadkan aan wax u qabanno, inana wax qabsanno.
Waanu soo dhoweynaynaa shirkadda dhismaha ee Dalsan ee ku soo biirtay dhismaha Laascaanood iyo nawaaxigiisa, sida degmooyinka iyo tuulooyinkaba intaba. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa markaanu eegnay, haddaanu odayaashii iyo mujtamacii gobolka nahay ama degmooyinka, iyaga oo aanu naqaano, hadday injineerada tahay iyo hadday wastaadiinta tahayba, waa dad aanu naqaano, waa dad wax ka bedeli kara dhismaha nooc walba, lagu kalsoon yahay, aamina.
Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, una soo dhaweynaynaa, uguna faraxsannahay haddaanu nahay odayaashii ama dadweynaha magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waa wax soo kordhay, hindise wanaagsan baad keenteen. Allah idinla qabto, Allah idinla qabto. Waxaanu idin leenahay oo tala ahaan anigu idinku leeyahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa il ribax arkaysa rixin ma eegto. Xagga dhismaha aad iyo aad baa looga qaylinayaa, dhismaha gacanta, alaabta, wax badan baa laga qaylinaya. Idina dadka inaad u dhibrisaan, kana faa'iidaysaan, una faa'iidaysaan isku daya, oo qiimahan had iyo jeer kaalin shareerka ah Aad wax ka bedeshaan, ribaxaagaa la soo raacaya, reer hebel ahaan lagu soo raaci maayo.
Shirkaddan Dalsan aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa, waana wax loo baahnaa oo meesha ka maqnaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Laascaanood, shirkaddani waa shirkad cusub ku tashatay inay wax ka bedesho dhismihii hore Laascaanood ka soconayey, hadduu sixir yahay iyo hadduu sanca yahayba. Waxaana dadweynaha Laascaanood u sheegayaa, shirkado badan baa in dhaweyto, hadday basaska tahay, haddii ay tahay raashinka, haddii ay tahay shidaalka, shirkado badan baa iskaashi sameeyadoo Laascaanood ku soo kordhay. Intuba faa'iiday keeneen, waa la ogyahay, waa laga faa'iidey, iyana way faa'iideen. Insha Allahu iyana faa'iido weyn baa laga heli doonaa.